Iyadoo guud ahaanba ay Somaliland maanta u fadhiisanayeen imtixaamaadka shahaadiga ah, ardayda reer Somaliland ayaa guud ahaanba magaalada Gabiley arday aada u tiro badan u fadhiisatay imtixaamka shahaadiga. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Cali Aadan Beyle oo weheliye barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley ayaa saaka subaxnimadii kormeer ballaadhan ku maray goobaha kala duwan ay ka socdaan howlaha imtixaamaadku, iyadoo guud ahaanba soo indheydheeyeen xaaladda guud ee imtixaamaadka ee haatan ardayda reer Somaliland gaar ahaan reer Gabiley u fadhiisanayaan. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine oo furitaanka imtixaamaadka shahaadiga ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay:
Waynu soo kormeernay, waxaan doonaynaa inaan ogaano siday u socdaan xaaladda. Waan idiin duceynaynaa in Ilaahay idiin fududay imtixaanka. Dadaala, tartan baa lagu jira. Waxaan u malaynayaa Gabiley inay kaalin fiican geli doonto sanadkan, insha Allah. Duco baan idinku nimi inaan idiin duceyno, eegno sidaa usoo socdaan.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Cali Aadan Beyle iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay, islamarkaasina u mahadnaqay macallimiinta kala duwan ee ka qayb qaadanaya imtixaamaadka. Imtixaamkan ayaa kaga dubnaa imtixaamaadka kale, iyadoo guud ahaanba ay maanta ay u fadhiisanayeen ardaygii ugu horreeyay ee lugta wax ku qora Somaliland ee u fadhiistay imtixaamaadka shahaadiga ah, taasoo guud ahaanba imtixaamaadka sanadka ku cusub, iyadoo aan Somaliland hore u dhicin arday lugta wax ku qora oo imtixaan dugsi sare u fadhiista. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.